Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal. Xaawo kulan xasaasi oo xiise leh oo waaliya remontadadii caadigeed caawa aan daawan. Barcelona caawa guul soo laabasho leh cajiib leh ayay ka gaartay dhigeeda Celta Vigo 4-3. 64 daqiiqa markii maraysay Barcelona saddex gool lagu lahaa. Koox Real Madrid ayaan la daawanaya ciyaarta, qabababa qaylo waa ka seexan waaya. Clip yar baan ka qabsaday. Markii ciyaarta soo dhammaato Barcelona badisay, clipkii baan u diray saaxiibadaa. Waxay dhaheen, "Bow, ka saar, ka saar bow, cadow badan baan leenahay, ka saar." Bala Barcelona balaha ka soo horjeesanin kursigaan laga jaba. Clipka waa idiin hayaa, gadaal baan idiin soo gelinaya. Kulan xiiso badan buu ahaa. Kulankaasaan rabaa inaan caawa idinka sheekeeyo, kulan aan caadi ahayn, remontadada oo waxa weeye soo laabasho cajiib leh. Kulankaas sheekooyin badan oo xiise leh oo kulankaa ku saabsan ayaa idiin hayaa. Man City waa badisay caawa, Bayern Munich waa badisay, kulamo badan oo xiise badan baa caawa la ciyaaray. Intaan gudbin, waxaan rabaa inaad pagekeena subscribe, like iyo commentiga. Reer Real Madrid commentiga waxaad ugu soo qori lahayd ninkaa yaqaan. Caawa kursiga waa la jabay. Sumar wanaagsan saaxiibayaal. Caawa kulan xiise leh baan daawanay. Aniga run ahaanta been kuu sheegi maayo, Barcelona seasonku markuu bilaabanayay aniga Barcelona markaasaan caloosha u furay. Kooxda dagaalamayso oo rabta inay guula gaadho waa la yaqaana, sanadaan lagu yaqaana. Hal daqiiqo xataa kulanka hadduu ka dhiman yahay ma isdhiibayso. Barcelona kulamo badan baan ku arkay seasonkan, kulamo badan oo saddex gool looga hormaray, afar gool looga hormaray, intaba ka soo laabatay baan daawada. Aniga mar horena caloosha u furay. Seasonka horeta Real Madrid UEFA Champions League markay Bayern Munich aan arkay minidadii yaa yani soo laabashooyinka cajiibka ay sameynaysa marka arkay, markaasaan caloosha u furay. Waxaan kule kooxda Real Madrid sanadka championka ma lagu haysto, calooshaan u furay. Aniga marka Barcelona seasonkan calooshaan u furay, champion, Copa del Rey iyo League intaba calooshaan u furay. Aniga been kuu sheegi maayo. Caawa waxa ii qora baan ku Barcelona waxa weeye seasonkan ciddii ka hor timaada kiniinigooda jeebkaa kusoo qaateen. Wallahi caawa rag badan baan arkaayo waa qayliyey, laakiin wixii ku dhacay adigaa goobjoog u ahaa idinka sheekeynaya. Barcelona caawa kulan xiiso badan bay ciyaartay. Celta Vigo la ciyaartay, waxa weeye gool bay la hormareen, laakiin saddex gool ayaa lagu badiyey. Wiil aan caawa ka yaaba Borja Iglesias la wiil yihahda, wiilkaa Borja la yihahda caawa ismuujiy, saddexda gool isaa ka dhaliyey, laakiin daafacyadu khalad, yani khalad ay sameeyeen oo daafacyada Barcelona aad bay u liitaan seasonka, laakiin weerarkeeda halis weeye. Macallinku kulankan waa ka cudur daartay Jimce, wuxuu yidhi kulankan waa weeye degdeg ah maa naga daysaanin oo jadwalka ciriiriga waa ka cawday. Caawe Lamine Yamal waa fariisiyey, laakiin cunuga aniga horaan u sheegay, waxaan kuri cunugan seasonkan cunuga lagu socdo, taayirka lagu soconaayo Barcelona ku soconayso cunugan waa. Hadduu fariisto Barcelona waa fariisanaysaa. Cunugan waa la fariisiyey, saddex babsiisa laga gaarsiiyey, waa la soo geliyey. Markii la soo geliyaa waxdaruhu bilowda, markaasaa Barcelona waqtigeedii markaasuu bilowday. Ferran Torres baa gool la hormaray, saddexa lagu 64 daqiiqa markay maraysay 3-1 ay marmaraysay. Cunuga waa la soo geliyey. Kulanka kulan waxaa weeye la yaab lu ahaa. Dani Olmo gool, Raphinha oo baas macaan siiyey, Dani Olmo 3-2 ka dhigay. Lamine Yamal waa gool assistant aan caadi ahayn madax usoo qaaday, Raphinha waa dhaliyey, 3-3. Annaga marka waxaa isniri waxaa weeye khalaas, haddii Barcelona bareejeysay, wallahi Barcelona caawa caadi maaha. Barcelona intii maba kusii harinba 90-kii waa qabat, waa la bareejeeyey, waa goolka afraada loogu daray, penalty ayaa loogu daray. Marka Barcelona wax la iska qaban kara maaha seasonka. Marka kooxdan Barcelona seasonkan liigaha ma lagu qabsan karo. Toddoba dhibcood ayay hadda ku haysaa. Real Madrid kulan u dhiman, laakiin dhibcaha toddoba dhibcood bay ku haysaa. Kulanka Barcelona oo Classicana waa isugu dhimayay, meel la ciyaarayo waa la isugu dhimayay, laakiin aniga uma malaynayo Real Madrid xataa kulanka inay ku baxsanayso. Kooxdan seasonkan waxa weeye caadi maaha, weli guuldaro la'aanti waa wadataa. Kulankii dee Champions League oo laga badiyo kulankaas ka waxa weeye kuri kuri camal u ahayd maahane, waxa weeye seasonkan caadi maaha. Cunuga Lamine Yamal seasonkan waa kulankiisi ugu horreeyay la nasiyo wey. Caawana wixii gaaray Barcelona ogaa. Marka Barcelona taayirka kaliya ay ku soconayso cunugan Lamine Yamal waaye. Lamine Yamal sanadka Barcelona wuxuu yahay lafdabarta koowaad ee kooxda Barcelona wey. Barcelona waxa weeye seasonkan anigu calooshan u furay. Qof kasta oo Barcelona kasoo horjeeda waxaan leeyahay, saaxiibka Caliyow, haddii aad Barcelona kasoo horjeesato klinigaaga jeebka kusoo qaada, jeebka kusoo qaada. Caawa rag badan waxay ku dhacaan la yaabanaya. Aniga waxa weeye Anigu 2024 December markay ahayd markaasaan caloosha usii daayay Barcelona. Wax iga qora, koox guul rabta haddii xataa daqiiqad ka dhiman tahay ciyaarta, xataa kooxdaas ma niyad jabto. Anugu xalay kooxda Manchester United xalay ma daawanayo, dadka ka cabaana afar markii la gaarsiiyey waxaan kooxdan khalaas. Manchester United oo walba galabgalabteeda ogeedo afar la gaarsiiyey, wax ay keenayso ma laha, waa iskaga tegey. Wax yar kadib markaan saa u eegay ciyaartii, waaba yaaba, macquul maaha ciyaartii. Waxba laleeyahaba haa, shanay ku dhamaatay. War siday ku dhamaatay? Waxaa ii soo baxday Manchester United inay ka go'an tahay koobkan, maadaama ay waxa weeye horyaalkii ka raja dhigeen, xataa inay championka horyaalka Yurub soo aadaan, kaalmaha afraad soo galaan ka raja dhigeen. Kan waa ku mintidayna bay taagan yihiin. Marka halis weeye, iga qora caawa mid, Manchester Unitedna koobkaas faraha in laga qaraaco maahana, koobkaas kama harayso. Taana iga qora. Aniga kooxda marka aniga waxa weeye rabta ay ka go'anta inay guul gaarto, sidan oo kale u ciyaartaa, sida Barcelona u ciyaarayso ayay u ciyaartaa. Bal Barcelona anugu hadda aan qabsado kursigeeda, aan waa anu caqligaygaan qabaa. Barcelona markaan ku dhigaya anu mawaan lahaano kuma dhigayaan Barcelona. Barcelona seasonkan caadi maaha. Gooldhalinta Lewandowski isagaa hogaaminaya, 25 gool buu leeyahay. Horyaalka toddoba dhibcood bay ku hogaaminayaan. Xaashaa lilah, kooxdan waxa weeye lama marka kooxdaas caloosha u fura. Reer Real Madridow, kooxdan caloosha isaga fura, ilaah baa faxana. Wax laga qaban karo maaha kooxdan, wax lagama qaban karo. Koox dadaalaysa oo mintidaysa oo xataa daqiiqad xataa aanan nasanayn, faraha ka qaada. Intaas. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.